Waxaan kula wadaagayaa shan arrimood oo markaasi aad ku waayi kartid dadka hareerahaaga ah oo dhan. Kow, inaad naftaada aad ka hadasho, islamar ahaantaana soo tiriso liistiga qisooyinkaaga, adiga oo xoojinaya inaad tahay qof wanaagsan, islamarkaana mudan in la ixtiraamo lana qadariyo, adiga oo dadka u xaqiijinaya inaad tahay qof wanaagsan iyo weliba niyad wanaagaaga. Dhanka kalena waxa uu kaa aaminsan yahay cagsiga midaasi. Waxa aad sheegayso oo dhanna ama waxay kuu arkayaanba inaad tahay qof isla weyni ka buuxdo, islamarkaana kibirsan, waxa uu sheegayo oo dhanna inay ka buuxaan anaaniyad. Sidaa darteed inaadan mudnayn marka in lagu qadariyo laguna ixtiraamo. Ku dadaal inaadan ka hadlin in badan nafsadaada, xitaa waxa aad sheegayso haddii xaqiiqa ay yihiin, islamar ahaantaana ay kamaran yihiin, ka badbadin. Tan labaad ayaa waxay tahay cabasho iyo cabaad badan. Cabashada noocay doonta ha noqotee, waxay calaamad u tahay inaad tahay qof daciif ah, tabarla oo caajis ah, gaar ahaan isla shaygii markii aad ku soo celinaysid dhowr jeer isla dadkii hortooda. Haddaba haddii mashaakiladaada iyo humuumahaaga ay gaaraan meesha ugu sarraysa, islamar ahaantana aadan awood u lahayn inaad qariso, keliya la wadaag dadka aad ku kalsoon tahay, islamarkaana danaynaya arrimahaaga. Midda saddexaad ayaa waxa ay tahay eedaynta iyo dhaleecaynta dadka kale. Laga yaabee inaad meel aad ka shaqayso, islamarkaana madax aad ka tahay, kuna sahlan tahay inaad eedayso ama aad dhaleecayso dadka ka hoos shaqaynaya, gaar ahaan hanaanka shaqa gudashadooda. Ama inaad tahay mid ka mid ah labada waalid, kuna fududahay inaad carruurtaada dhaleecayso adiga oo aadan ka eegin cawaaqibta. Haddaba ixtiraamka adiga aad raadinaysid ku heli maysid sidaasi. Hase ahaatee waxaa laga yaabaa dhaleecayntaada inay ku aqbalaan iyagoo ka baqaya madaxtinimadaada iyo mansabkaaga. Hase ahaatee dadka aan kaala dhexayn wax mas-uuliyada oo saaxiibadaada ah ama shaqa wadaagga aad tihiin, haddii adiga dhaleecaynta aad ku badiso ama mar walba aad dhaleecayso, waxaad ku kalsoonaataa dadkaasi inaad waayi doonto muddo kadib maxabadooda, ixtiraamkooda iyo weliba joogitaankooda noloshaada. Midda afraad ayaa waxay tahay maqnaashyaha xuduudda shakhsiyadeed. Maadaama aad tahay qof dahfuran oo shafaaf ah, dadka waa ay kugu soo dhiiranayaan. Qabashada wax walba ay kaasoo dalbadaanna waxay kaa yeelaysaa inaad u muuqato inaad tahay qof lagu adeegto, xitaa haddii hadafkaagu uu yahay inaad tahay qof aan baqin oo ku firfircoon arrimo badan kuna wanaagsan. Haddaba dadka waa inaad u dirtaa fariin aan toos ahayn, middaas oo ah in aan umuurahaaga adiga ku gaarka ah qofna uusan ogaanin, wakhtigaagana uu qaali kugu yahay, adigana aad maamusho. Murtaxna ku noqo inaadan qabanin waxyaabaha aadan doonaynin inaad adiga aad qabato. Middaasi adiga ku dhibi mayso, dadkana ma murug gelinayso. Midda shanaad ayaa waxa ay tahay baryada ixtiraamka. Dalbashada iyo baryada joogtada ah ee ixtiraamka ayaa qofka waxay ka yeelaysaa sidii qof tuugsanaya oo kale, waxaana kasoo burqanaya afkaaro iyo ficilo cagsi ku ah waxa uu raadinayo. Ixtiraamka laguma helo inaad tanaasulaad badan aad samaysid ama shakhsiyadaada inaad ka tanaasushid adiga oo dadka ka baryaya inay ku ixtiraamaan. Ixtiraamka waxa uu ku yimaadaa inaad adiga marka hore ixtiraamka aad bixisid. Micnaha naftaada marka hore ixtiraam, dadka way ku ixtiraamayaan. Qof walibana meesha uu isdhigo ayuu ahaanayaa. Qalbigaaga waasici.